Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan walaalaha xarunta Alhilaal ku xiran, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Saliidihii Zaytulmucjiza iyo dhammaan daawadii umsibyaanta waa la keenay. Waxaan rabnaa inaan sharaxno geedkii labaad oo aan ugu talagalnay inay walaaluhu ka faa'iidaystaan. Horey waxaan usoo sharaxnay tea bagtii ahayd Kaful Maryam. Kaful Maryam tea bagteedii baan horey usoo sharaxnay. Hadda waxaanu sharaxaynaa insha Allah geed isaguna qaali ah oo aada iyo aad bulshaduna ay u isticmaalaan, qaabab kala gedisan ay u isticmaalaan. Waa geedka la yiraahdo Sage Tea Maramiya. Maramiya ayaa loo yaqaanaa. Isagana isagoo tea bag ayuu imaaday, isagoo tea bag laidin keenay xarunta Alhilaal. Mar walba wixii idin anfacayo way idin keenaysaa insha Allahu tacaala. Geedkaana sharaxaad isagana ka bixinaynaa. Geedkan saad arkaysaanba waxaa la yiraahdaa Sage Tea waa la yiraahdaa, maraamiyana waa la yiraahdaa luuqadda Carabiga. Geedkan markii laga reebo xanuunada ruuxiga ah oo aada ugu fiican yahay, khaasatan isha xasidka ah, isha qumayada, isha qumayadana wuu u fiican yahay. Markii laga reebo xanuunadaas ruuxiga ah, waxyaabaha faa'iidooyinka kale oo isleeyahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Geedkan wuxuu dejiyaa horta neerfayaasha iyo maskaxda waa dejiyaa, qalqalka iyo waxyaalaha noocaas oo kalena waa dejiyaa. Wuxuu dejiyaa oo aada ugu fiican yahay oo aada loogu ammaanay geedkan xanuunka dowratu shahriya cinda annisaa, circulationka dhiigiga ee dumarka khalkhalka ku yimaado oo dhan wuu dejiyaa geedkan. Wuxuu aada ugu fiican yahay xagga xusuusta. Xusuusta aada buu u dhisaa geedkan, xusuusta qofka hilmaanka badan oo wuxuu hadda maaragta magaalada hadduu aado, wixii magaalada uu soo aadayba aan garanaynin, aad buu ugu fiican yahay dhankaas maskaxda wuu dejiyaa, xusuustana aad buu ugu fiican yahay. Waxaa kaloos u fiican yahay waxaa la yidhaahdo waxaa kaloos u fiican yahay xagga caloosha, xagga digestionka aad buu ugu fiican yahay. Ciladahaas oo dhan caloosha ku saabsan, xanuunada gaaska iyo waxyaalaha ku maaragta caloosha dhibaateeya oo dhan, waxyaalaha constipationka keeno oo dhan ayuu u fiican yahay. Haddii geedka waa geed caan ah, laydinkagama sheekeynayo. Isagoo tea bag oo caleenshaha uu yimid, isticmaalkiisana aad uu u wanaagsan yahay. Qaabkii la karkarinayay oo xagga balansiga daawada ay halaabaysay aan ahayn,